Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen hogaanka cusub iyo hogaankii hore ee ururka qareenada Somaliland ee Soola ayaa ka qabsoontay xarunta ururkaasi ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo bahda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii guddiga qabanqaabada shirweynihii shanaad ee ururka qareenada Somaliland ee Soola, garyaqaan Muuse Yuusuf Maxamed.
Guddoomiyuhu si uu ugu hagar baxo qabsoomidda doorashada wuxuuna magacaabay dheydkii ay ahayd bishii labaad, bishii koobaad labadeedii. Waxaanu anaguna maanaan teeramka dheeraysanin ku gaadhsiinay inaanu bisha saddexaad ku qabano awalkeedii 10-keedii. Waxaan uga mahad celinaa guddoomiyuhu inuu hortay si hagarla-aana noogu wareejiyay shaqadii socotay iyo processkii hawshii xafiiskoonu ku shaqaysanayna. Waxaa kaloo uga mahad celinayna inuu 7dii cisho u dambeeyey weliba guddoomiyuhu gaadhay inuu noo egmado xilkiisi si aan ugu dabaqno howlahaas oo dhan. Aad buu mahadsan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururkaasi qareenada Somaliland ee Soola, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi ee xilka la wareegaya, garyaqaan Xasan Cabdilaahi Cawaale.
Waxaa nasiib wanaag ah in maanta ay doorasho qurux badani inoo dhacday, dad isku duuban iyo qareeno isku duubanna inoo gacmaha haysasana ka soo baxnay meeshii maanta horta. Laakiin anugu daynida ku wareejinayo, hadday shaqaalo tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday qalab tahayba, waa mid Sooli leedahay oo aan deynahayn. Waxaa kaloo wareejinayaa cash dhan $3,500. Waxaa kaloo wareejinayaa qalab xafiisyadii, agabkii xafiiska oo dhammaystiran. Waxaa kaloo wareejinayaa iyaguna directorska xafiisyada gobollada jooga. Waxaa kaloo wareejinayaa qalab xafiiseed dhan gaadhiga hardtopka horta, qalab xafiiseed ka kooban saddex qol iyo hoolka shirka oo naga dhexeeya guddida.
Waxaan leeyahay guddida qabanqaabada, Ilaahay aad ka saaysiiyo, hawl fiican baa qabateen, taariikhda idin geli doontaa, kuwa idinka dambeeyaana insha Allah idinku dayan doonaan. Waxaan koleygana aad iyo aad u salaamayaa hoggaankii hore ururka Soola oo uu kow ka yahay guddoomiyihii hore ururka, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi, oo iyagana aan leeyahay xilkiina waa soo gudateen, si fiican baa hawshii iyaa u soo gaadhsiiseen, annaguna halkaa wanaagsanaa soo gaadhsiiseen baan kasi aan qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Gebagabadiina waxaa xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, isagoo kula dardaarmay hogaanka cusub ee ururkaasi inay horumariyaan adeegyada ay bulshada u hayaan.
Meel meesha ka qurux badan shirweynaha dambe ee doorashada dambe in uu ururku taagnaado ayaa kolley laydinka rabaa. Hawshaasi idinka idinku wareegtay, wixii ay lahaayeen dhaliil iyo wixii ay ammaan lahaayeenba qoladaa hore way la tagtay. Marka waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay xilka idinku asturo, idinla qabto, xubnaha kale ee ururka garyaqaanaduna ay idinku garab istaagaan haddii Ilahay idhaa.
Hogaanka cusub ee maanta xilka la wareegaya ururka qareenada Somaliland ee Solan ayaa ka kooban guddoomiye garyaqaan Xasan Cabdilaahi Cawaale, guddoomiye ku-xigeen garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil iyo xogayaha ururkaasi garyaqaan Xuseen Maxamed Fadal, kuwaasi oo dhowaan lagu doortay shirweynihii shanaad ee ururkaasi oo dhowaan ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.